Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax mino oo galabta ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo mariyay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir loogu geystay. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Sidoo kale ciidamada la qarxiyey ayaa dhankooda la sheegay in uu ka burburay, sida goobjoogayaal ay u sheegeen idaacadda Kulmiye.
Abowen, qaraxan waxaa lala beegsaday ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi, waxayna u socdeen dhinaca Balcad, ma garat.
Waaya, qaraxu xaggee buu si gaar uga dhacay?
Qaraxu wuxuu ka dhacay degmada Hurwaa, khaasatan xaafadda la yidhaah Suuqa Xoolaha, ma garat. Wallaahi niyow, shacabka laba qof oo dhimasho ah, midaa farmashiista ah oo ganacsado ahaa, yarna meeshuu socday, iyo laba gabar oo dhaawaca, ma garat. Maya, wax dhaawac ma maqal, dhaawac laba waaye, laba waaye iyo laba dhimashaa, ma garat. Wallaahi niyo, hal baabuura wax ka gaareen, dabadeedna meesha kulley waa xireen, cabaar wadada waa u xirneed, dabadeedna maqribkaanay baxeen, ma garat. Jawiga hadda waa sidii hore kusoo laabatay, jawi sidii hore kusoo laabatay, maqribkaanay baxeen, ma garat.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga coronavirus ku wareejisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, shaqaale ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa laga helay cudurka COVID-19, iyadoo uu noqonayo kiiskii saddexaad ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli kiisas ka mid a cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta bilowday qaybinta qalab caafimaad ee loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus. Qalabkan ayay dowladda Soomaaliya ku wareejisay xubno ka socday maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in si la mida qalabkan la gaarsiin doono maamul goboleedyada kale oo xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay kala yihiin Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Deeqdan ayaa waxay Soomaaliya uga timid shirkadda Alibaba Foundation oo uu leeyahay ganacsade u dhashay dalka Jaynaha, iyadoo maalin ka hor deeqdan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in qofkii saddexaad oo ku sugan xarunta Xalane laga helay cudurka coronavirus. Wasiir Fawziyo ayaa sheegtay in qofka laga helay caabuqa coronavirus uu yahay qof ajnabi ah, laguna karantiilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana Qaramada Midoobey ay xaqiijisay in qofkaasi uu yahay shaqaalaheeda.
Shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyey warbixintiisa ee muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya Xalana gudaheeda. Muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal, waana loo soo sheegay, warbixin buuxdaana laga soo siiyey. Waa kayskii saddexaad marka Soomaaliya. Muwaadiniin iyo waxaa la monitor garaynayo, isha lagu haya waa cudurka Soomaaliya meeshuu ka soo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo. Waa kayskii saddexaad. Waxaana loo sheegay inuu leeyahay calaamadaha qaarkood oo cudurka lagu arkay, gudahana uu karantiilay. Cudurka shaybaarka lagu baaray wadanka gudihiisa ma aha. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan awoodin mana haysato qalab lagu baaro. Waxaan u cadaynayaa bulshada inaan la oranin wasaaraddaa samaysay, wasaaraddaa sheegatay, wasaaraddaa mashruucka ah. Maya, waxaa sameynayay ilaa iyo wadanka burburka markuu galay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, xafiiskiisa u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa lagu soo baaraa dibadda, saambaladaa la qaadaa, dhallinyaradeenna laabka ka shaqaysa ayaa qaada, waa loo geeyaa, waxay u gudbiyaan wadankii lagu baarayay oo Kenya ah. Centerka lagu baaro waa center certification iyo tasdiiq ka haysta WHO oo heshiis ay kula jirto. Sida labadeennan case loogu baaray xagga ayaa isla dhallinyaradeenna ay qofkan ajnabiga sambalka inta loo keenay UN u keentay loo diray oo lagu diray isla jidkii lagu diray. Saddexdaas case positive jirta. Wixii sharaxaad ah takhtarka nala jooga waa kasii wada hadli doonaa qofka siduu u qabta iyo xaaladaha, laakiin waxay dowladeena inta gudaha ku baartay maha dibadda lagu baaray, jawaabtii waana loo keenay, sidaasaana u shaacinay.
Wasiiradda caafimaadka ayay taasi ahayd, wuxuuna codkaasi uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xirayso dhammaan xuduudaha ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey in laga bilaabo 6da maqribnimo maalinta Sabtida ah oo ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2020 ay xiran yihiin dhammaanba xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qoraalkan oo maanta oo Jimcaha ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo nuqul ka mida ay warbaahinta heshay, waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey isu socodka gaadiidka iyo rakaabka ka imaanayay dhanka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sababtaasi lagu sheegay ka hortagga faafidda caabuqa safmaraynka ah ee coronavirus. Hase yeeshee, sida lagu sheegay qoraalka, ardayda reer Puntland ee ka soo laabanaya dalka Itoobiya oo keliya ayaa muddo 3 maalmooda loo ogol yahay, sida qoraalka lagu sheegay, in ay ka soo geli karaan xuduudka kadib marka la hubiyo aqoonsigooda ardaynimo. Hase yeeshee, qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey qaadkii ka imaan jiray deegaanada ka baxsan maamulka Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ee maalinta beritaha ku beegan, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo muddadaasi kadib qaadgelisa gudaha deegaanada Puntland, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ka soo baxay. Qoraalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland laga dareemayay feejignaan dheeri ah oo ku aadan khatarta caabuqa safmareenka ah ee caalamka gilgilay ee coronavirus.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa beeniyey inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas uu khilaaf kala dhexeeyo. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu hadal gaara kula jiro dowladda Soomaaliya kadib markii maalmihii dambe ay soo ifbaxeen warar sheegaya inuu hadal u socdo madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in ka Jubbaland ahaan ay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo.
Wararkaas waa waxaan la yaab, warar been abuur ah weeye. Dowladda federaalka waa wada hadli kara, laakiin markaan wada hadlayno suuq madow maaha. Maxamuud Sayid Aadan hogaanka Jubbaland buu ka mid yahay, xeer buu ku dhaartay, kitaab Ilaahay buu maray. 4ta sano oo soo socota marka kalsoonida baarlamaanka aan ka helay inaan Jubbaland u shaqaynayo. Wada hadal Jubbaland iyo dowlaha xukuumadda kala aragti ama fikirka u dhexeeya lagu xalinayo, anigu qayb waa ka noqon karaa, laakiin waa markaan Jubbaland wakiil ugu ahay u hogaaminayo, wax qarsoomiyana maaha. Hadday maanta wada hadalna oo fargareeyaanna waa la hadlaynaayo, waxaan leenahay annagoo ummadda Jubbaland ka wakiila mandate u haysanno, Maxamuud Sayid Aadan ruusan ahayn ee wafdi Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayay tahay, waa ka wada hadli karna. Laakiin shakhsiyan maxaan anigu kala hadlay? Shakhsiyan wixii xeerkan ku dhaartay iyo ummadayda iyo maaragtay kitaabkii baan maryaan been ka sheegaya, waa wax been abuur ah, waa waxaan la yaabay, waa wax aan leeyahay cidda ku lugta leh oo beenta maalgelinaysa Ilaahay ha ugu baqdo, ummaddana ha ka xishooto.
Khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka dhashay doorashadii bishii Agost ee sanadkii hore lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsaneen, iyadoona wixii ka dambeeya doorashadaasi khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu sii xoogeystay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dalbaday in la joojiyo shirar ay Buulo Burde ka wadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga soo horjeesteen shir dib u heshiisiin ay wadaan wasaaradaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ka wadaan degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa ku tilmaamay shirkan dib u heshiisiinta ee beelaha degmada Buuloburte loo qabanayo inuu yahay mid kala fogeynayo beelaha degan degmada Buuloburte, wax dhibaatayna haatan aysan ka jirin. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa sheegay in haatan la iskugu imaan karin kulamada iyo shirarka ka dhacayo deegaanada Hirshabelle qorshe looga hortagayo cudurka coronavirus.
Waxaan leeyahay xilliga hadda lagu jiro ma aha xilli dad laysku keeni karo. Dad gaaraya 10 ruux ama 5 ruux xitaa inay meel isugu yimaadaan xilli la reebo waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda heshiisiinka ee jira Buuloburte waxaan leenahay amarkii madaxweynihii federaalka ahay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii maamul goboleedkii, shirkii golaha wasiirada ee Hirshabeelle ay yeesheen, go'aamadii ka soo baxay ha noqonina kuwa buriyo. Fadlan dembi ha gelina, kasoo taga Jowhar imaada, aan ka wada tashanna waqtiga ku habboon.
Wasaaradda caafimaadku ay faafisay inay cudurka corona laga helay waddanka laga helay. Madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare uu fasaxay iskuuladii in shacabkii la yidhaha shacabkii ha la isku keeno, dib heshiisina ha la sameeyo. Wasiirkii isagoo lacag yar oo haayada ay u dhiibtay inuu shacabkii dhexdooda cudurna ka abuuro oo cudurkii uu sii faafiyo, shacabka la iskuma keeni karo wakhtigan. Waxaad ogtihiin in waddanka cudur ka bilaabmay.
Waxaan leenahay arrimahaas wakhtigeedii lama gaarin. Buuloburtuna hadda wax dagaale iyo wax colaada iyo wax dhibaato hadda ka taagan ma jiraan.
In ummadaas meesha iskugu imaanaysa ay coronavirus ay ka qaadin ayaa loo fasaxay iskoolaadkii, jaamacadihii la fasaxay. Marka taas waxaan leeyahay waa sharci jibin waaye taas aan leeyahay wasiirka. Midda kaleento waxaan aanu sheegaa wasiirka ha ka soo laabto degmada Buuloburte.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadeen qorsho lagu heshiisiinayo beelaha dega degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka habeeney idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa shaaciyey warkan. Mr Johnson ayaa qaba calaamado sahlan oo ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurkani, waxa uuna si shaqsi ahaana isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaar ah ula taliyey madaxa waaxda caafimaadka Chris Whitty. Laba ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Boris Johnson weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xasradaha ka dhashay cudurkani, sida lagu sheegay bayaankan. Bartiisa Twitterka ayuu Mr Johnson ku yiri: 24-tii saacee lasoo dhaafay waxaan isku arkay calaamado aan xoog badnayn, waxaana iska baaray coronavirus. Hadda waan iskarantiilay, laakiin waan sii wadi doonaa inaan dowladda ku hogaamiyo dagaalka ay kula jirto fayraskan, anigoo shirarka uga qayb qaadan doona hab muuqaala. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo uu telefoon kula hadlay maanta u sheegay in ay ka taageeri doonaan dagaalka coronavirus, xilli Mareykanka uu qarka u saaran yahay inuu noqdo xudunta faafitaanka caalamiga ah ee caabuqan. Dalka Mareykanka ayaa iminka ah dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan ee coronavirus ee caalamka, oo hadda kor u dhaafay 85,000, kuwaasi oo 1259 ka mid ah ayuu geeriyoodeen. Yabooha caawimaad ee Xi ayaa yimid ayada oo Beijing iyo Washington ay dhowaanahan isdhaafsanayeen hadallo kulkulul oo ay ka mid yihiin kuwa la xiriira coronavirus. Xi ayaa intii lagu guda jiray wadahadalka telefoon u sheegay Trump in Shiinaha aysan waxba qarinayn, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Dhinaca kale, Trump ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in uu sii faahfaahin faafitaanka coronavirus ugala hadlay Xi. China wax badan ayay soo martay, waxayna wax badan oo xoogan ka fahantay coronavirus. Si dhow ayaan u wada shaqeyn doonaa, ayuu yiri Donald J Trump.